Iyadoo xiisada dalka Suuriya tan iyo Arbacadii ay cakirnayd kadib markii kooxda hubaysan ee mucaaradka ay bilaabeen inay qabsadaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Suuriya, oo ay ka mid tahay magaalada labaad ee Xalab, ayaa dalalka gobolka iyo kuwa caalamku waxay bilaabeen in ay markaasi ka arrinsadaan xaaladda dalka Suuriya. Wakaalada wararka dalka Iiraan ee IRNA ayaa Isniinta maanta waxa ay baahisay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Cabaas Caraaji in uu gaaray Axaddii shalay dalka Suuriya, isagoo booqday caasimada dalkaasi Dimishiq, halkaas oo uu kula kulmay madaxweyne Bashaar al Asad. Caraaji waxaa kaloo uu gaaray caasimada Turkiga ee Ankara, waxaana uu halkaas ka sheegay in Tahraan ay aada uga walaacsan tahay kooxaha iska caabinta ee bilaabay inay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya. Waxa uu sheegay in dalkiisu uu la wadaagayo walaaca Turkiga ee ku aadan isbedelada hadda socda. Caraaji ayaa shalay booqasho ku tegay caasimada Dimashq, waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxweyne Bashaar al Asad iyo xubno ka tirsan dowladiisa. Intii uu ku guda jiray kulanka booqashada Dimashq, waxa uu ku sheegay kooxda fallaagada ah inay ku qaldameen dagaal inay ka fuliyaan wadankaasi Suuriya. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka Suuriya iyo dowladdu ay awood u leedahay inay ka hortagaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Safarka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu ku kala bixiyey dalalka Suuriya iyo dalkaasi Turkiga ayaa kusoo beegmaya iyadoo la eegayo isbedelo xawli ah oo ka socda dalka Suuriya, kaasoo bilowday Arbacadii kadib markii kooxda mucaaradku ay weerar lama filaan ah ay ku qaadeen magaalooyin muddo dheer dowladda ay gacanta ku hayeen, ilaa gobolka Xalab ay ka mid tahay, waxaana u suurta gashay inay la wareegaan inta badan magaalada oo laga saaray ciidankii joogay. Waxaa kaloo ay gacanta ku dhigeen tobanaan magaalo oo ku yaala gobolada Idlib iyo Xama. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxa ay horey u sheegtay in Caraaji uu xaqiijiyey intii lagu guda jiray kulankii uu la qaatay madaxweyne Bashaar al Asad in dalkiisa uu taageerayo dowladda Suuriya, dadka iyo ciidanka, waxaana uu sheegay inay kasoo horjeedo waxa uu ku tilmaamay weerarada argagixisada ee Israa'iil ay soo abaabushay. Caraaji waxa uu intaa ku daray hadalkiisa in hadafka Tahraan uu yahay in la ilaaliyo xasiloonida iyo ammaanka gobolka, iyo in hadafyada kuwa uu ku tilmaamay argagixisada Suuriya ay ku fashilmeen, hadafkooduna uu yahay kuwa laga soo abaabulay Mareykanka, Israa'iil oo raba inay huriyaan dagaal iyo fashil ku yimaada iska caabinta hadda socda, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wakaalada wararka dalka Suuriya ee Sana ayaa baahisay madaxtooyada Suuriya iyadoo kasoo xigatay madaxweyne Bashaar al Asad inuu ka sheegay kulankii uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan in aanay jiri doonin fallaagada hadda qabsaday magaalooyinka waaweyn in muddo dhow ay halkaasi kusii nagaadaan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay ka mid tahay xulafada iyo saaxiibada sida weyn uga soo horjeeda in la wiiqo. Iiraan oo ay weheliyaan dowladda Ruushka ayaa ah xulafada ugu weyn dowladda Dimashq, waxaana ay kordhiyeen taageeradooda kadib markii kacdoon uu ka qarxay dalka Suuriya 2011-kii, waxaana ay halkaas ku hayaan taliska Bashaar al Asad. Dhinaca kale, wargeyska The New York Times ayaa isna waxa uu qoray maanta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in beri oo Talaada ay yeelan doonaan kulan degdega oo looga arrinsanayo xaaladda dalka Suuriya. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Suuriya, Geir Pedersen, ayaa ugu baaqay dhinacyada ugu waaweyn dalka Suuriya iyo kuwa caalamiga inay ka qayb galaan kulankaasi beri ka dhacaya New York. Waxaa kaloo uu sheegay in si dhab ah loo horgeyn doono colaada dalka Suuriya iyo sidii diiradda lagu saari lahaa xal siyaasadeed, iyadoo la raacayo qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay kasoo baxay sanadkii 2015-kii ee ahaa 2254. Pedersen waxa uu sheegay in aanay jirin dhinac Suuriya ka tirsan oo dagaalka ku xallin kara qaab military. Waxa uu sheegay in Suuriya ay la kulmi karto kala qaybsanaan hor leh, islamarkaana burbur xoogan uu soo gaari karo kaabayaasha muhiimka ee dalkaasi. Qaraarka tirsigiisu uu yahay 2254 oo ay u codeeyeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in wadahadallo nabadeed laga bilaabo dalka Suuriya bishii Janaayo sanadkii 2016-kii, laakiin wadahadaladaasi ma noqon kuwo guulaystay oo mustaqbalka dalka Suuriya dhinac u riixa.
Waxay ahayd in la sameeyo dowlad kumeel gaar ah, taas oo qabanqaabisa doorashooyin ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay, laakiin dhammaan arrimahaasi way istaageen. Si kastaba ahaatee, khilaafka ku saabsan fasiraadda qoraalka qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay kasoo baxay ayaa dhinac kale loo eegay, ilaa haddana ma noqon mid wadankaasi ka hirgala, iyadoo mustaqbalka dalka Suuriya weli ay markaasi la ogeyn halka uu ku dambeyn karo.